Munaasabad lagu soo xirayey shirweynaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gashay, faahfaahinta warkana inoo soo koobaysa wariyahayaga Kaafeya Daahir Ibraahim.
Xidhitaanka shirweynaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka. Xubnaha shirkan ka qaybgalay ayaa bogaadiyey mas'uuliyiinta. Dhinaca kale, hogaanka Xisbiga Daryeel ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda shirweynaha ay u qabteen. Guuleed Axmed Faarax, kaaliyaha xoghayaha guud ee Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ayaa madasha ka akhriyay war-saxaafadeedka kulanka xisbiga kasoo baxay.
Tacsida go'aanada shirweynaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Shir u socday Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen madaxda xubnaha xisbiga oo ka kala yimid dibadda iyo gudaha, dood iyo falanqeyn kadib waxaa la isku raacay qodobadan: 1, in la dardar geliyo howlaha xisbiga ee qaran, maamul goboleed, gobol iyo degmo ee xafiisyada Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. 2, sidoo kale waxaa si dhammaystiran xisbiga laamihiisu u guda galayaan diiwaan gelinta xubnaha xisbiga. 3, xafiisyada xisbigu waxay bilaabi doonaan wacyigelinta xubnaha xisbiga ee ku aadan diiwaangelinta codbixiyaha iyo habka codeynta codbixiyaha, iyadoo la raacayo xeerarka iyo habraacyada ay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranku maamuli doonaan doorashada dalka ka dhici doonta 2020-ka iyo 2021-da. 4, ergooyinka shirweynuhu waxay isku raaceen in la buuxiyo xilkii uu hayay xoghaayihii guud ee xisbiga, Allah u naxariistee, Maxamed Shuuriye.
Cali Maxamed Nuux Timajile, xidhiidhiyaha midowda xisbiyada siyaasadda dalka, ayaa dhankiisa madasha isna ka hadlay.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, nidaamku axsaabtu ha hirgalo, ha hirgalo, ha dhammaysto hawshiisa. Xisbiyadu waa in ay ka soo baxaan, xisbi kastana waxaa laga rabaa sida Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimo Qaran, siyaabaha ay shirweynaha noogu qabteen inay xisbiyadu tusiyaan dadka Soomaaliyeed inay xisbiya jiraan. Shacbiguna waa inuu galaa xisbiyada, gabdhuhu waa inay ka mid noqdaan xisbiyada, waa inay madaxda dalka ku tartamaan, waa in ay xisbiyada, haddaadnaan xisbiyada ka mid noqon, guryaha idiin soo garaaci mayno.
Gudoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa gunaanadkii shirweynaha xisbiga waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha.
Sida aad magaca ka dheehan kartaan, xisbiga magaciisu waa Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Xisbigu wuxuu ka kooban yahay oo xubnihiisa ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisa. Ujeeddooyinka ama tiirarka aasaasiga ah oo ay ku qotonto siyaasadda Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah: Qodobka koowaad, dhismaha dowlad wadajir ah oo sharciga ku qotonta kuna dhisan dib u heshiisiin. 2, is-ixtiraam, daryeel iyo garsoor xaq ah. 3, soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isla xisaabtan joogto ah. 4, tayeynta, sare u qaadidda iyo joogteynta aqoonta iyo waxbarashada. Haddii aan si faahfaahsan si tafsiir si tafaasiir haddii aan si tafaasiir ah qodobadaas sida ku qoran dastuurka xisbiga waa ka badbaadinta shacabka Soomaaliyeed dagaal oogayaasha, musuqa, qabqablayaasha, argagixisada, danaystayaasha iyo dhismo dowlad sharci ah oo hoggaan karti leh.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.